Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 8 bisha Febraayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijyadeenna waxaan idinkaga soo gudbinayaa oon safar yar ku joogaa magaalada Maka Al Mukarama ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan arkay dad badan oo iisoo qoray barnaamijyadii aaway Nadaara, inkastoo shalay anoo safar ku jira aan barnaamij sameeyey, maantana weli safarkii ayaan ku jiraa. Markaa halkaas ayaan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna maalmaha soo socda oo aan ku sugnaan doono. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaynu ku eegeynaa marka hore horta intii dhimatay Allah u naxariisto waddanka Turkiga. Tirada dadka dhintay Suuriya iyo Turkiga dhulgariirka waxaa hadda sii marayaan ku dhowaad 10,000 oo qof. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, gurmadkuna wuu socdaa. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda Ukraine iyo dagaalkii Ruushka. Muddooyinkan waxaa mooday maalmihii lasoo dhaafay warbaahin kasta oo aada gasho in Ruushkii layska iloobay. Marka barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayaa. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda mar walba waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Daawadayaal, mar kale waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay, Ilaahay uga baryaynaa dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Suuriya iyo waddanka Turkiga. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacanna Ilaahay ha bogsiiyo. Sidoo kale waxaa socda gurmadkii iyo waxyaabihii dadka loo sameynayay. Haddaba daawadayaal, intaynaan arrimaha Ruushka oo barnaamijkan aan ku falanqeynayo aan gudagelin, waxaan idin tusayaa sawiro goordhow diyaarad drona oo Turkigu ay leeyihiin ay ka qaaday goobihii dhulgariirka uu ka dhacay ee Suuriya iyo Turkiga. Sawirada marka sidan ayay ahaayeen. Waxaa moodaa in meesha uu qiyaamihii ka dhacay, guryihii burbureen, dadkii ilaa hadda lasoo qufayo. Dowlado badan ayaa weli waxa ay wadaan gurmad inay sameeyaan. Waxaa sidoo kale dowladahaas ay geynayaan kooxo gurmad sameeya, qaar eeyo wata, qaar muxuu ahaa qalab wata oo wadamada adduunka oo dhan isaga soo socda. Hay-adaha Turkidu waxay leeyihiin gobolka Antakiya iyo meelo kale eraboorradii ku yaalay diyaaradihii gargaarka ma ka degi karaan, sababtoo ah dhulgariirka ayaa saameyn weyn ku yeeshay eraboorka meeshii ay diyaaraduhu caga dhiganayeen. Markaa sidaas darteed gargaarka magaalooyin kale ayuu kasoo degayaa, markaas ayaa dadka la gaarsiinayaa. Haddaba xaaladaas halkaasi mare, tirada dhimashadana waxay ku dhowdahay 10,000 oo qof, inay sii korortana waa suuragal ay leeyihiin mas-uuliyiinta Turkiga iyo kuwa Suuriya. Waayahay, waxaan guda galaynaa barnaamijkeena. Ciidamada Ruushka waxay bar kale ku celiyeen iyaga iyo kuwa shirkadda la yidhaahdo Wagner ee isla Ruushka lii ah inay horumar wanaagsan ka sameeyeen magaalada Bakhmut, islamarkaana ay gudaha usii galeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dhinaca waqooyi ee magaalada ay isku soo fidiyeen ciidanka Ukraine ay dibagurasho weyn sameeyeen markii awood xoog leh loo isticmaalay. Dhinaca kale, ciidamada hadda Ruushka waxaa leeyahay dhinaca koonfureed ee magaalada kusii siqayaan, magaaladana way go'doonsan tahay. Ciidanka Ukraine oo dhibaato weyn ay kasoo gaartay duqeyntii dhinaca cirka ayaa magaalada laga yaabaa maalmaha soo socda inay gebi ahaanba isaga cararaan oo ay isaga baxaan. Ciidamada Ruushku waxay sheegeen inay sii wadi doonaan gulufka colaadeed, laakiin madaxweynaha Ukraine Zelensky saacadihii lasoo dhaafay wuxuu mar kale ku celiyey weerarka hadda socda kii aan sugaynay ma ahan uu leeyahay. Toddobaadyada soo socda Ruushku weerar xoog laho nagu soo wadaa.
Ee kan waa iska ciyaal xaafadeed, Bakhmut iyo kan iyo Wagner iyo waxa kan waaye, laakiin weerarka qorshaysan weli ma dhicin uu leeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa Maraykan iyo Jarmal taangiyadii wixii aa noo ballan qaadeen fadlan nasiya oo noo keena. Sidoo kale warbaahintu waxay sawirro ka soo qaadeen, sidaa arkaysaan, taangiyada Jarmalka ee la yidhahdo Leopard 2 oo Jarmalka yaalla oo samaynaya dhoolatus. Waxaa leeyahay intaysan bixin dhoolatusay samaynayaan. Hadda ka hor waa idiin sheegay mar uu wasiirku booqdo mar dhoolatusay samaynayaan la yidhaahdo, laakiin markii dambe wariyaashu way ka dabageeyeenoo ra-iisul wasaarahay weydiiyeen, waxay yidhahdeen taangiyadii aad dhiibaysa aawe, imisaa dhiibaysaa, maxaa dhacay? Ra-iisul wasaarihii wuu hadlay, marka shaki inuu qabo ayaa meesha ka soo baxday. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu hubka annaga aan rabno inaan geyno oo ugu horreeyo Ukraine waa 14 taangi, laakiin shardi baa ku jira uu leeyahay. Ukrainiyiintu weli si dhab ah arrintaa maysan u ogolaanin, waan sugaynaa. Marka sheekadaabaa soo baxday, ogaada. Maxaa marka uu yahay shardiga? Shardiga wuxuu leeyahay annaga ma rabno Ruushka inaan gacmaha ula tagno oo Ruushka uu hubkeena inta la qaato gudaha Ruushka lagu duqeeyo. Taangiyada hadday xuduudda u dhowaadaan oo madaafiic la rido, Ruushka annagu naga bilaabaan. Wuu sheegay Ruush, wuxuu yidhi waddankii hub soo siiya Ukraine oo hubkiisa aniga gudahayga dadkayga ay dhibaato ku noqoto, haye waddankaas ha iska celiya alaabtayda. Marka ra-iisul wasaarihii waa kan wuxuu leeyahay waddamada hubka geynaya Ukraine dhammaanteen waxaan ka simannahay in hubka aan geynayno Ukraine ay isku difaacdo maahane gudaha waddankeeda ay ku dhex rido madaafiicda maane. Haddii madfacaas uu inta baxo Ruush ku dhaco oo Ruushka madficii akhriyo layidhaha o Jarmalka Leopardkiisa nagu soo dhacay miya ahaa, haye Jarmalka naga qabsee alaabtii aawo. Marka Jarmal lafihiisa u baqayaa, wuu cabsanayaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Dhinaca kale Maraykanku weli waxay sii wadaan, sidaa arkaysaan, gurmadka iyo gargaarka ay u sameynayaan Ukraine, iyagoo halkaa gaarsiiyey sida la leeyahay rasaasta qoryaha HIMARS-ka la yidhaahdo ee madaafiicda ee gantaalaha garabka laga gano iyo hub fara badan oo markaa rasaas u badan qoryihii ay siiyeen Ukrainiyiinta, iyagoo markaa ka jawaabaya dalabka Ukraine ay weydiisatay oo ah in hub lala soo gaaro Ruushka maadaama uu soo wado weerar dhinac walba ka imaan kara. Dhinaca kale wararka Ukraine ayaan weli ku jirnaa. Waxaa ka mid ah wararka Ukraine ciidamada Ruushka ee jooga Belarusiya ayaa la leeyahay saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka muuqda. Ciidamadaas aad bay wadnaqabad ugu yihiin, ogaada, reer galbeedka iyo Ukraine, waayo ciidankaas Belarusiya hadday weerar soo qaadaan Ruushka jooga waxaa u dhow caasimadii Kiev ee Ukraine. Waxaa sidoo kale ay xiri karaan wadada Poland ee hubka uga imaado qoladan Ukrainiyiinta. Marka dhaqdhaqaaq walba ay sameeyaan, marka satellaytyada Maraykanka dul jooga mar walba waa dad waa lala socodsiiyaa. Saraakiisha Ukraine iyo ciidamada NATO kulli waa isla socdaan. Marka wararkii ugu dambeeyey halkaas ayay marayaan. Xaaladuna hadda dagaalka wuxuu ka socdaa dhinaca bariga keliya. Kooxda Wagner la yidhaahdo ayaa hadda dagaal culus wada, inkastoo Ukraine ay leeyihiin dagaalaa nagu soo socda maalinay noqotaba toddobaadyadan, war hanalala soo gaaro. Marka dagaalkaas waa arki doonaa Ukrainiyiintu waxay u jeedaan oo dadka kale aanay arkaynin oo ay ka baqayaan. Maalmaha soo socda ayaan sugaynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlayaa barnaamijka idinkaga soo duubayaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Waan u tagay inaan halkaa ku cibaadaysto cimrada. Marka insha Allahu dhammaanteen waa isu soo ducaynaynaa, anigana waan idiin soo ducaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijyada sheergareeya, like saara, sida caadada ahayd, si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u helaan. Haddaad ku cusub tahay Facebookgeena follow garey, haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-kana subscribe saaro oo like na saar. Inta aan mar kale kulmayno waa anigoo Nadaara oo idin leh nabadgelyo.